أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب استحباب دعاء الإنسان لمن عرض عليه ماله أو غيره. Haadaa midkaani baabu istixbaabi ducaa'i linsaani, insaanka ducadiisii sunanimadeeda baabkeedii weeye. Liman qof buu u ducaynayaa qofkaasoo carada uu soo bandhigay calayhi korkiisa maalahu hantidiisa, inuu xoolihiisa la qaybsado, ow hayrahu ama maalkiisa kayrkii uu soo bandhigay, oo mathal yidhi xaasaskaygii mid ayaan furayahay markii ay ciddo tirsato kadib guurso iyo waxyaabaha lamidka. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Albukhaariyi ku warinaya wakayrihi Bukhaariga kayrkii, can Anasin baan ka warinay buu yidhi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: lamaa qadimuu muhaajiriintii markay soo galeen almadiinata magaalada Madiina, nazala Cabduraxmaan bnu Cawf, saxaabigaas Cabduraxmaan bnu Cawf la yidhaahay wuxuu ku soo degay calaa Sacd bni Rabiic, Sacad binu Rabiic. Labadooda nabigaa walaaleeyey sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, faqaala markaasuu Sacad wuxuu yidhi: uqaasimuka waxaan kula qaybsanayaa Cabduraxmaanow maalii hantidayda. Nin hantiilaha u ahay xoolaha aan leeyahay oo Madiine ku leeyahay, ninna waa muhaajiro, waa nin soo hijrooday oon hanti iyo waxba haysan, ninna waa nin hanti haysta. Labadoodana nabigaa isku lamaaniyey oo maaragtay ka dhigay mu'akhaad waxa la yidhaahdo, dhex mariyey inay walaala yihiin. Marka wuxuu yidhi: uqaasimuka waxaan kula qaybsanayaa maali hantidayda, waanzilu waxaan ka degayaa laka liajlika dartaana uga degayaa, waa furitaankii, can ixda mra'atii, can ixda mra'atii, saas miyuu idin dhigaa? Ya-du ma shidan tahay, waa midaas midaan raadinah oon la ahay. Can ixda mra'ataya, labadayda xaas midood, laba xaasuu lahaa, marka mid ka mid ah yaan furayaa buu leeyahay, si hadhowaad adigu u guursatid. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, baabku muxuu ahay? Baabu istixbaabi ducaa'i linsaani liman carada calayhi maalahu aw gayrah. Qaala wuxuu yidhi markaas Cabdiraxmaan ibni Cawf, ducadii waatan: baaraka allaahu, allaha kuu barakeeyo, laka adiga, fii ahlika ehelkaaga, wa maalika hantidaada, xoolahaagana hayso, xaaskaagana hayso, allaha kuu barakeeye. Sidaasuu yidhi. Marka waxaa halkaas laga qaatay qofkii hantidiisa kuu soo bandhiga ama shay kale oo uu leeyahay inaad u ducaydid inay sunno tahay. Maqsuudku waa intaas. Baabu maa yaquuluhu lmuslimu lidimiyi idaa facala bihi macruufan. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, yaquuluhu uu ku qowlayo almuslimu qofka muslimkaahi lidimiyi gaalkii dimiga ahaa oo muslimiinta la noolaayo jizyada laga qaadayay na uu ku leeyahay, idaa facala hadduu u sameeyo dimigu bihi qofkii muslimka ahaa bisababihi oo uu sameeyo macruufan, shay macruufa, wax wanaagsan hadduu kuu sameeyo ouna haddee dimi yahay, allaha ku barakeeyo iyo lama dhihi karee, maxaa la leeyahay oo loogu ducaynayaa? Ilaahu kuu dembi dhaaf iyo lama dhihi karo, see dembi dhaaf ehlu maahan, waa gaale. Mucaamilo wanaagsanna waa kugula dhaqmay, wixii aad samayn lahayd weeye. Markaasuu yidhi Imaamu Nawawi: iclam ogow annahu sha'niye laa yajuusu ma bannaana an yudcaa in loogu duceeyo lahu dimiga bilmakfirati dembi dhaaf iyo wamaa ashbahaha wixii makfirada u eg, oo mimaa kii xaggiisa laa yuqaalu aan loo dhihi karin lilkufaari gaalada, iyagu ehel uma ahan makfiradaas iyo. Laakin yajuusu waxaa bannaan an yudcaa in loogu duceeyo bilhidaayati in alla hanuuniyo, wa sixati albadani jirkooda oo caafimaada, waalcaafiyati iyo nabadgelyo kale, iyo wa shibhi daalika kaas wixii u eg, wixii maaragtay noocaas ahaa loogu ducaynaya, allow hanuuni iyo waxyaabaha lamidkaahe, allah ku hanuuniyo iyo ama allah ku caafiyo iyo jirkaaga allah qurxiyo iyo waxyaabahaas, laakiin allah kuu dembi dhaafo la dhehi maayo.
Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Ibni Sunni, Imaam Abubakr Ibni Sunni kitaabkiisa waxaan ku warinay, can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: istasqaa waxaa waraab dalbay annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam, fasaqaahu markaasaa waxaa waraabiyey yahuudiyun, nin yahuudiya oo haddan muslin aan ahayn ayaa nabigii waraabkii u keenay. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu yahuudigii annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam: jamalaka allaahu, allaha ku qurxiyo. Saasuu ku yidhi. Waa badankii, sixatulbadankii iyo waxyaabaha lamidka ah. Wuxuu yidhi saxaabigaas Anas binu Maalik: famaa ra'aa ninkii ma uusan arag ashayba ciro, madaxiisa hal tinii kama ciroobin, xataa maata, ilaa uu ka dhinto, isagoo dhallinyaraha u dhintay, isagoo dhalinyaro u eg yuu dhintay ducadii nabiga dartii sala allahu alayhi wasalam. Marka wixii aan hidaaya, wixii aan ahayn maaragta maqfiro in loogu ducay karaa xadiidkana laga qaadanaya gaalka. Baabu maa yaquuluhu idaa ra'aa min nafsihi aw waladihi aw maalihi aw gayrihi shay-an aw gayri dalika shay-an faacjabahu wakhaafa an yusiibahu bicaynihi wa an yatadarara bihi bidalika. Dheh, haddaad istiraahdid wax wanaagsan intaad aragtay inaad waxbaad isku og tahay, caa-in inaad tahay, qumay inaad tahay yaad isku og tahay. Marka ilmahaagii yaad wax fiican oo ku cajabgeliyaad ku aragtay, ama maaragtay ehelkaagii ama naftaada lafteeda, markaasaad waxaad ka baqdeen wax kaa gaaraan, maxaad samaynaysaa? Kitaabku waxa weye wuxuu dhaafaa ma lahan. Baabu maa yaquuluhu, hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisii weeye, yaquuluhu qofku uu ku qowlayo oo uu leeyahay idaa ra'aa hadduu ka arko min nafsihi nafsadiisa xaggeeda, oo waladihi ama caruurtiisa, ow maalihi ama hantidiisa, ow gayri daalika ama kaas kayrka haddii uu ka arko shay-an shay oo fa acjabahu shaygii uu cajabgeliyo, oo wakhaafa markaas uu ka baqo an yusiibahu shaygii inuu ku asiibo bicaynihi ishiisa qumayanimada, iyo wa an yatadarara inuu ku dhibtoodo bidaalika kaas haddii uu ka baqo, wixii uu leeyahay ayuu u baab yahay. Rawaynaa, carabtu waxay dhihi jireen, dhaqankooday ka mid tahay, baabuur qurxoon uu soo gadanaa, markaasuu ku leeyahay: yaa walad, qul maa shaa Allah, ha iga qumayaysane u dhiganta, qul maa shaa Allah, maa shaa allahu kan, Ilaahay wixii uu doono waa ahaadaan, halkaas ku er ku raddi, isha hala raacini ayuu ku leeyahay. Rawayna waxaan warinay yiri fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: alcaynu ishu waa qumayada, xaqun wax sugan weeye, lama inkiri karo, waa wax jira. Yacni in lagu kacaa xaqa maahan macnuhu, qumayanimadu waa jirtaa weeye, waxyaabaha Ilaahay qadaray ka mid taha, sidii loola dhiilgaray lahay waa soo socotaa. Alcaynu ishu oo qumayadu xaqun xaqo weeye. Warawaynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixayhima, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdooda waxaan ku warinay, can Ummi Salamatana laga wariyey, Ummu Salama radia allaahu canha, ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam ra'aa wuxuu arkay fii beytihaa, Ummu Salama gurigeeda dhexdiisa wuxuu ku arkay jaariyatan addoon, taasoo fii wajhihaa wejigeeda safcatun madow ou yahay ama doorsoon ama jaallanimo, intaasba waa lagu fasiraa safcada. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: istarquu kutufa, oo maaragta u tufi dalba, istarquu u tufi dalba lahaa iyadii, maxaa yeelay fa ina bihaa waxaa ku sugan gabadhan annadarata dheh ilaa ku sugan qumayo, waa la qumayaysta, lagu tufo waayahay. Qaalat waxay tidhi, waxaan leeyahay qultu waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi: asafcatu safcadu maqru'atun mid lagu akrinayo weeye bifatxi siini lmuhmala wa iskaani ilfaa. Safca aa laleeyahay, safca dabdigeedu waa sidaas, macnaheeduna hiya safcadu tagayurun waa doorsoon iyo wa sufratun jaallanimo, midabkiisu jaalla noqdo wejigii xaggiisa way wax laga hadlaya. Wa ama nadratu nadrada la sheegayahay fahiya iyadu alcaynu waa qumayada. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa haadakani sabiyun waa ilma yaroo manduurun la qumayaystay, waa lasoo fiirshay, yacni ishaa lagu asiibay wey. Ey asaabathu waxaa asiibtay alcaynu.
Qumayaa la yidhaahdaa. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii saxiixi Muslimna aan ku warinay, can Ibni Cabaasinna aan ka warinay, Cabdullahi bnu Cabaas xaggiisa, radia allahu canhuma, ana nabiya, nabigu, sala allahu alayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: alcaynu, ishu, xaqun, waa wax sugan. Walow kaana, hadduu ahaan lahay, shay-un shay saabaqa mid ka hormara oo ka dheereeya alqadara, qadarta Rabbina, sabaqathu, waxaa ka hormari laheed alcaynu, isha dheh, siday u degdegayso. Waa waxyaabo Ilaahay khalqiga qaarkood uu indhahooda geliyayo, soo fiirinta ay qofka soo fiiriyaanay ku asiibayaan, waxba shucaacaha ka soo baxaya, waxaasaa qofka gelaya. Waa wax cajaa'iba weeye, waxyaabaha Ilaahay maamulay ka mid tahay aan waxba laga dhihi karin. Waayahay, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waidastuqsiltum, haddii laydinka mayrid dalbo, faqsiluu, mayra. Hay, waan arki doonaa shaarixaa si fiican u sharxaye. Qofka haddii la qumayaysto, cidda qumayaysatana la yaqaano, waxaa la sameeyaa dhowr shay yaa la sameeyaa. Midkood midda uu sheegi doonahay waxay tahay, markuu qumayeysanaya marada oo wato hoosguntiga ah, intaas hoose wixii laga guntada hoosgunti la yidhaahdaa, qaybta jirka la xiriirtaa lasoo dhaqaya. Markii qaybtaas lasoo dhaqo, yaa qofkii la qumayeystay lagu shubayaa biyahaas, waa raysanaya biidni illaahi alkariim. Shaqo qumayada lagula dagaalamo wey. Shaqadaas ma taqaanaan mase? Waayahay, bal aan aragno kitaabku soo tilmaamayo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkana asal u ah: waida stuqsiltum, haddii laydinka mayri dalbo oo laydin yidhaa hoosguntigiina soo mayra qofaad qumayaysateene, faqsiluu, soo mayra, ilaa qofkii waxaa la rabaa in la daaweeye. Waayahay, qultu, Imaamu Nawawi baa wuxuu leeyahay: qultu qaala alculamaau, culammadii waxay yidhaahdeen, alistiqsaalu, mayri dalbiddu, an yuqaala, in lagu yidhaahdo weeye, lil caa'ini, qumaygii, wahuwa caa'inkuna assaa'ibu, kan ku asiibay weeye qofka, bicaynihi, ishiisa, annaadiru, soo fiiriyey, bihaa, ishii ku soo fiiriyey, bilistixsaani, wanaagsina ugu soo fiiriyey. Wuxuu asagu uu damcayo maahan, wixii baa inta la qurxoonaada intaas waxay noqonay uun qofkii kale ama shaygii kale musiibo ku noqonay. Marka qofka qumayga ah waxaa lagu leeyahay: iqsil, soo dhaq, daakhila isaarika, hoos guntigaaga qaybta hoose oo mimakii xaggiisa yelii la xiriira aljilda, maqaarka, bimaa-in, biyo ku soo dhaq yaa la leeyahay. Uma markaas ka gadaal yusabu, waxaa biyihii lagu shubayaa, cala almaciini, kii la qumayaystay yaa lagu shubayaa. Waayahay dhe, wahuwa maciinkuna almanduuru ilayhi, kan xaggiisa lasoo fiiriyey wey oo isha lagu asiibay, waa kii la qumayaystay laftiisa. Waayahay, xukumkaasi sidaasuu noqday. Waxaa kaloo iyaduna qaab kale ah xadiidkan soo socda. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wa habata, waxaa sugnaaday, can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa ka sugnaaday, xadiid mawquufa wey, Caaisha laga warinayo, radia allahu canha, qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana, wuxuu ahaa xaalku, yu'maru, saxaabadu say u dhaqmi jireen zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam yay ka hadlaysaa. Kaana, wuxuu ahaa xaalku, kaana sha'nu, kaanada isimkeeda shani baan ka dhignay ogow, yu'maru, in la faro, alcaa'inu, qumayga, an yatawada'a, inuu soo weysaysto, uma yaqtasila, markaas kadibna uu ku qubaysto, minhu, biyihii uu ku weysaystay xaggiisa, almaciinu, kii la qumayaystay, kan la qumayaystay laftiisa yaa ku qubaysanaya biyahaas oo ku weysaystay. Marka haddii la yidhaahdo marada qaybta hoose ha lasoo dhaqo iyo haddii la yidhaahdo weysayso, labadooda xoogaa waa kala fudud yihiin. Weesadaad moodaa xoogaa inay fududahay, laakiin labaduba waa jiraan. Saasaa la samayn jiray. Atharkan dambe rawaahu, waxaa wariyey Abu Daawuud biisnaadin saxiixin uu ku wariyey, isnaadkaasoo calaa sharxi lbukhaariyi wa Muslim ah. Waayahay, wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi. Maanta kitaabku kitaabu dibi weeye, sida wax loo daaweeyo waa dibu nabawi aa la yidhaahdaa. Dibigaas noocaas oo kale ah wixii nabiga laga soo guuriyey dibu nabawi aa la yidhaahdaa. Dadka saalixiinta ah oo kale wixii laga soo guuriyey dibu saalixiina la yidhaahdaa. Wixii kaloo tajribo lagu ogaadana waa iska dibi caama, dibi caama wey. Intaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay qofka haddii dhib haysto, ciddii daweyn kartaa oo dhibkaas uga gargaari kartaa inay uga gargaarto. Maqsuudku waa intaas. Man kaana yanfac liakhiihi falyanfachu, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qof walaalkiisa dhib ka qaadi karaa Ha anfaco qofkaasoo ha ka qaado. Dadka qaara Ilaahay wuxuu ku karaameeyey candhuuftoodu inay maaragtay daawo u noqoto dadka bahalladu qaniinaan, waa ku tufayaan. Midaa Ilaahay wuxuu ku karaameeyey in maaragtay meelaha kasoo baxa iyo waxa lamidka iyo inuu inta ku tufo Ilaahay ku caafiyo. Wax wax caafina waa Ilaahay, laakiin sababaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa qof walbaaba qofku anfici karo inuu anfaco, xuduudda Ilaahayna aan la dhaafin markii wax la anfacayo. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fii kitaabi Tirmidiyi waannasaa'i wabni Maajah, saddexdaas imaam kitaabkooda waxaan ku warinay kutubtooda sunanka, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yatacawadu mid wax magangeliya, yatacawadu kii Ilaahay ka magangala aan idhaahdo, ficilkii laazim uu noqday. Yatacawadu mid Ilaahay magangala, wuxuu ka magangelayaa min aljaani, Ibliis, wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar, abuljinni Ibliis weeye, Ilaahay naga badbaadi. Yatacawadu Ilaahay buu ka magangeli jiray nabigu sala allahu alayh wasalam min aljaani, Ibliis, iyo wa caynil insaani, insaanka ishooda qumayada ah yuu Ilaahay ka magangeli jiray. Xataa nasalad, ilaa ay soo degtay almucawidataani, labada wax magangelisa, waa suuratu Falaq iyo suuratu Naas, labada suuradood oo Qur-aanka ugu hooseeya. Falamaa nazalataa, labadaas suuradood markay soo degeen, akhada nabigu wuxuu qaatay bihimaa, labadii suuradood, wa taraka wuxuuna ka tegay maa siwaahumaa, wixii ka soo haray. Marka labadaas suuradooda Ilaahay lagu magan galaa, jaan iyo caynul insaan iyo shar oo dhan yaa Ilaahay kaa magangelinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala Tirmidiyo, Imaamu Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasan, huwa xadiidku xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun dhe. Warawaynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii Saxiixi Albukhaariy aan ku warinay xadiida bni Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas xadiidkiisii oo ahaa ana nebiya, nabigu sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yucawidu mid magangeliya Alxasana, Xasan iyo walxusein, labadii wiilow awowaha u ahaa yuu Ilaahay magangeli jiray subxaanahu wa tacaala kelimaadkiisa, qaa'ilan xaal uu yahay mid ku qowlaya, waa magangelintii waatan: uciidukumaa, Xasan iyo Xuseenow, waxaan idin magangelinayaa bikalimaati illaah, Ilaahay kelimaadkiisii attaamati ee dhammaystireed, kelimaadka Ilaahay oo dhammaystiran waxaan idinka magangelinayaa, min kulli shaydaanin, shaydaan kasta xaggii, wa haamatin, wa min kulli haamatin, mid sun u saaxiiba dhammaanteed. Haamada mar hadday shidan tahay oo haamatin ay tahay, daabadda waa la yidhahda, wixii dhulka korkiisa ku socda. Wixii sun wax disha lehna sida halaqyada iyo xayawaanaadka noocaasana waa la yidhaahdaa. Labadooda marka waxaa caamsan dhe daabaddaa caamsan. Haddii aysan shidnayn oo haamatin la yidhaahdana, gumayska la yidhaahdaa, balka gumayska. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxyaabaha ay Carabtu sheegi jireen dhaqamadeedoodii hore oo ay dhihi jireen qofka markii la dilo oo dulmi lagu dilo, haddaan loo aarin naftiisii ayaa waxay noqotaa gumays. Markaasay qabriga saas ugu koro wareegi, markaasay leedahay isquunii, isquunii, waraabiya, waraabiya, ilaa loo aaro. Isquunidaasay haynaysaa. Marka aarkay sheegayaan qof kale haddana iska dilayaan, waa un wax balaayo dhaqan xuna. Marka haamada taasna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa sawdgebiga. Sawdgebiga waa la yaqaanaa, soo maha? Markaad dhawaaqdid codka derbigu soo celsho, ama buura ku dhow ama derbiga ku dhow, waad dhawaaqday, dhawaaqaagii xaggaasuu haddana kasoo yeeraya, derbigaa soo celinaya. Asadaa la yidhahdaa sawdgebi. Marka sawdgebigana waa la yidhahdaa. Magacyada waxyaabahaasay kala yihiin. Hadda tan waa shidanta xadiidka ku jirta, haamatin soo idinma shidna. Labadaas macnaa lagu macnayn karaa markay haamatin tahay, daabad ahay ama muxuu ahaa wixii sun leh oo sun wax dila leh. Wa min kulli caynin, il kasta xaggeeda ayaan Ilaahay kelimaadkiisa idinka magan gelinayaa, ishaasoo laamatin asiibaysa qofka, isha wax asiibta. Laamatin ma idin dhagaa iyadana miimku shidan yahay. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray nabigu sala allahu alayhi wasalama ina abaakumaa, labadiina aabbihiin, waa Nabiyullaahi Ibraahim ogow, Yaa kaana wuxuu ahaa yucawidu mid magangeliya bihimaa, kelimaadkaasu wuxuu ku magangeli jiray Ismaaciila wa Isxaaqa, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq. Ina abaakuma, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku abtirsadaa Nabiyullaahi Ismaaciil. Nabiyullaahi Ismaaciilna waa ina Nebi Ibraahim, ina Nebi Ibraahim weeye. Marka aabbuhu waa awowihii laga soo farcamay wey aabbaha la sheegaya. Halkaasaa hawsha u socotaa. Tacawudkaasina kaas weeye: uciidukumaa bikalimaati illaahi taamaati min kuli shaydaanin wahaamatin wa min kuli caynin laamatin. Waa dhaxalkii nabigay ka mid tahay sala allahu alayhi wasalam. Dadkaad rabtid in Ilaahay uu ka magangeliyo oo maaragta ka badbaadiyo shaydaanka iyo isha bani aadamka oo iyaduna musiibada ah iyo maaragtay wax alla wixii sun leh, ducadaasaad u akrinay, dhaxalkaao nabiga laga dhaxlay sala allahu alayhi wasalam. Warawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii kitaabi Ibni Sunni ku warinay, can Saciid ibni Xakiimnaan ka warinay radia allahu canhu qaal, Saciid wuxuu yidhi: kaana anabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, idaa khaafa, hadduu ka baqo, an yusiiba, inuu asiibo, shay-an shay, bicaynihi, ishiisana ku asiibo, qaala, wuxuu dhihi jiray: allaahuma baarik fiihi, ilaahu barakay, walaa tadurahu, hana dhibin. Waa tacliim wey, tacliim annagana la baraya. Dadka baqaysid in waxbaad isku og tahay oo ishaada in wax ka soo baxaan oo qumay tahay, marka wixii ku cajabgeliyey in wax kaa gaaraan haddaad ka baqaysid, u duceey, allaahuma baarik fiihi walaa tadurahu dheh, markaasuu ka badbaadayaa ishaadii iyo wixii beladahay ood ka baqaysa. Warawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, can Anasin baan ka warinay radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii ra'aa, arka, shay-an shay oo fa acjabahu, shayga uu cajabgeliyo, oo faqaala, yidhaahda, maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah, intaas yidhaahda, lam yadurahu, ma dhibo shaygaas, waxba kaa gaari maayaan haddaad intaas tidhaahda. Maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono, kaana, wuu ahaadaa. Ilaahay baad isu dhiibtay, wax walbaba inuu Ilaahay maamulada caddaysaata. Maada khabarkeediya go-an, waa mubtade khabarkiisu go-an yahay. Ma ladii kii shaa Allahu, Ilaahay uu doonay, kaana, wuu ahaanaya, cid celin kartana lama arko. Laa quwata, awoodi nooma sugna annaga, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmayntiisa maahane. Sidaas qofku hadduu yidhahdo, lam yadurahu, shaygaasu dhibi maayo. Warawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fiihi, kitaabkii soo socda kee ahay, fii kitaabi Ibni Sunni, damiirku halkaas uu laabanaya, Ibnu Sunni kitaabkiisa dhexdiisana aan ku warinay, can Sahal ibni Xunayfni laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa ra'aa, hadduu arko, axadukum, qofkiin, maa shay, shaygaasoo yucjibuhu, cajab gelinaya, fii nafsihi, nafsadiisuu ku arkay, ow maalihi, ama hantidiisa, falyubarik, ha barakeeyo, calayhi, shaygaa korkiisa, maxaa yeelay fa ina alcayna, ishu, xaqun, waa mid sugan. Naftaada xataa inaad qumayaysataa waa suurtagal, wixii la waa suno, sidai dadka kale u gaarayaan adigana inay kugu soo leexdaana suurtagaleh haddaad iscajab gelidid. Bal xaggaas kelimaadkaas xaggiisa u leexo, cid kalena dee iska badaa, waaba kasii daran tahay inta kale. Warawaynaa, waxaan kaloo warinay yiri Imaamu Nawawi, fiihi kitaabu Bni Sunni dhexdiisaan ku warinay, can Caamir bni Rabiicata ka warinay radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum, qofkiina hadduu arko, min nafsihi, nafsadiisau ka arkayo, wa maalihi, hantidiisa, maa yucjibuhu, wax cajabgeliya, falyadcu, ha ugu duceeyo, bilbarakati, barako. Shayga cajabgeliyay in Ilaahay barakeeyo, allahuma baarik calayhi aw baarik fiihi, waxyaabahaas inaad tidhahda. Wadakara alimaamu Abu Muxamed Alqaadi Xuseen, wuxuu xusay, min asxaabina, xaal uu ahaaday shaaficiyaanteena mid ka mid ah, raximahum ullahu, Ilaahay iyagoo dhan ha u naxariistee. Sidaasuu leeyay Imaamu Nawawi fii kitaabihi, kitaabi alimaami Abi Muxamed Alqaadi Xusein, Atacliiqna la yidhaahdo kitaabka magaciisa, fi lmadhabi xaal u ahaaday madhabka Imaamu Shaafici dhexdiisa, Altacliiq fi lmadhab ayaa la yidhaahdaa. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Qaadi Xuseen: Nadara bacdulambiyaa'i, ambiyadii qaarkood ayaa maaragtay wuxuu fiiriyey bacdigaasi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciina ilaa qowmihi, qowmkiisii ayuu fiiriyey yowman maalin, fastaktharahum, markaasuu badsaday, waa la bateen, wa acjabuuhu, way cajabgeliyeen. Famaata, markaasaa waxaa ka dhintay minhum qoomkii xaggiisa fii saacatin, hal saac gudihiis, 70 70,000 oo kun yaa ka dhimatay. Fa awxa Allaahu, markaasaa Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala ilayhi asaga intii ka ah, annaka adigu cintahum, waad qumayeysatay, adaa iska qumayeysatay qoomkii yaa lagu yidhi. Walow annaka adigu id cintahum, markii aad qumayeysanaysay oo ay ku cajabgeliyeen, xasantahum, haddaad dhowri laheed ood wiqaayo u samayn laheed, lam yahlikuu, ma halaagsadeen, 70,000 kama dhimateen. Qaala, markaasuu nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: wa biayi shayin, sheegeebaan, uxasinuhum ku dhowrayaa? Fa awxa Allaahu tacaala, markaasaa Ilaahay uu waxyooday ilayhi nabigii inti ka ah, taquulu, waxaad leedahay: xasantukum, waxaan idinku dhowrayaa bilxayi, Allaha nool, alqayuumi, ee wax walbaba u quma, alladii allihii laa yamuutu abadan, weligii aan dhimanaynin. Marka xasantukum bilxayi alqayuumi aladii laa yamuutu abadan. Wa dafactu, waxaan ka reebayaa, cankum xaggiinna ama ka reebay, asuu'a, xumaantii waxaan uga reebay, bilaa xawla, xiilad, walaa quwata, iyo awood, lana annaga nooma sugna, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmihiisa maahane, allihii alcaliyi sarreeye, allihii alcadiimi weynaa. Qaala almucalliqu, kii tacliijiyey wuxuu yidhi naqlan can ilqaadi Xusein, Qaadi Xuseen isagoo ka soo guurinaya, wa kaana waxay ahayd caadatulqaadi, qaaligaas waa Qaadi Xuseyne, caadadiisu waxay ahayd raximahu llahu, Allah u naxariistay, idaa nadara, hadduu fiiriyo, ilaa asxaabihi, asxaabtiisa, waa talaamiiddiisii, ardadiisii iyo xertiisii iyo oo fa acjabahu, ou cajabgeliyo, samtuhum, dariiqoodu, waddadoodu, waddada ay ku joogaan, iyo wa xusnu xaalihim, xaalkooda wanaaggiisu, xaaladooda wanaagsan, intaas hadday cajabgeliso, xasanahum, wuxuu ku dhowri jiray bi haadaa, wardigan almadkuuri ee lasoo xusay, dikrigan lasoo xusay. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: xasantukum, waxaan idinku dhowrayaa bilxayi alqayuumi aladii laa yamuutu abadan. Macnuhu saasuu noqonaya, wallahu Ilaahay baa aclamu bisawaab. Baabu maa yaquulu idaa ra'aa maa yuxibu wamaa yakrah. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, yaquulu qofku uu ku qowlayo idaa ra'aa, hadduu arko, maa yuxibu, wuxuu jecel yahay, iyo wamaa yakrahu, waxa uu kahanayo markuu arko. Waa labada xaalo u dhexeeya, waxuu arko inuu jeclaysto ama inuu maaragta kahdo, labada marba dikrigii aada akrin lahayd yaa halkan lagu soo guurinayaa. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii kitaabi Ibni Maajah wa bni Sunni biisnaadin jayidin, sanad wanaagsan aan ku warinay, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha xaggeedana looga wariyey, qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama, idaa ra'aa, hadduu arko, maa shay shaygaasoo yuxibu ou jecel yahay, qaala, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii binicmatihi, nicmadiisa sababkeeda, tatimu ay ku dhammaystirmayso, asaalixaatu, kuwa hagaagsan. Marka wuxuu haddaad jeceshahay aada aragtay, alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat aada leedahay. Waidaa ra'aa, hadduu arko, maa yakrahu, wuxuu ka hadana, qaala, wuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Alxamdu xamdi lilaahi buu u sugnaaday calaa kulli xaalin, xaal kasta. Qaala alxaakimu, xaafidu alxaakim Abu Cabdillaah, waa kunyadiisii, Ibnulbayic, wuxuu yidhi sheekhaasi waa shaykhu Imaam Albayhaqi, sheekhiisii wey: haadaa kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo saxiixulisnaadi, isnaadkiisu uu saxiix yahay. Baabu maa yaquulu idaa nadara ila asamaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, yaquulu uu ku qowlayo qofku idaa nadara, hadduu fiiriyo, ila samaa'i, samada xaggeeda haddaad fiirisid, wixii aad akhrin lahayd. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: yustaxabu, waxaa la sunneeyaa oo la jeclaystay, an yaquula, inuu yidhaahdo qofku hadduu samada fiirinayo: rabbanaa maa khalaqta hada baadilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Aayaddaas uu akhrinayo.
Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, maa khalaqta uma aadan abuurin haadaa caalamkan baadilan, bilaash baadil uma aadan abuurin. Subxaanaka lanasahidaadaan ku nasahaynahay, faqinaa ilaahu naga ilaali cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Ilaa aakhiri alaayaati buu akhrinayaa, aayadaha aakhirkooda inta laga gaarayo. Waa suuratu Aali Cimraan awaakhirteeda. Marka aayadahaas rabbanaadu ku badan tahay, ducadu ku badan tahay, ilaa aayadahaas ou dhammeeyo u akhrinayaa. Sababtuna waxa weeye waa lixadiidi bni Cabbaasin, Cabdullaahi binu Cabaas xadiidkiisii radia allaahu canhuma, xadiidkii almukharaji lagu bixiyey fii saxiixayhima, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdooda. Oo muxuu aha xadiidkaasi? Ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, qaala inuu yidhi weeye daalika dikrigaas. Nabigu markuu hurdada ka soo kaco samadu inta fiiriyo you aayadahaas akhrin jiray. Waqad sabaqa, waxaana soo hormaray buu yidhi, bayaanuhu, dikrigaas caddayntiisa horaanu soo marnay. Wallahu aclam, Allahu subxana wa tacala aclam.